Aad ugu faraxsannahay maanta inaan guddoonsiinay 200 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Biyomadow cunto gargaara oo ka timid hay-adaha kale ah Last Resort, guddiga masjidka Parklands ee magaalada Nairobi, hay-adda kale la yidhahda Food for Life, Young Muslim Association iyo Lanqeyrta Cas ee waddanka Kenya. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin gargaarka ay soo gaarsiiyeen 200 ee qoys ee la caawiyey ee Biyomadow joogo. Keliya ma aha, guud ahaan deegaanka Wajeer South maanta waxaa soo gaartay mucaawino caddadeedu ay dhan tahay ilaa 800 oo qoys. Way ku mahadsan yihiin. Cuntadaas iyadaa kuma filno dadweynaha tabaalaysan dhammaantood, laakiin waa caawino aan aad iyo aad annaguna uga mahadnaqayno. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno hay-adaha aan dawliga ahayn iyo deeqbixiyayaasha inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadweynaha Wajeer South oo la tabaalaysan waxyeelada abaarta, isla markaana ay ku dhufteen cudurro ay ka mid yihiin daacuunka oo dad ilaa 10 ka badan ay u le'deen, dad badanna ay ilaa haatan u jiifaan. Mucaawinada aan ka helnay dowladda deegaanka Wajeer iyada lafteeda aad bay dadka u caawisay, had noqoto dhakhaatiirtii iyo dawooyinkii ama ha noqotoba cuntadii ay bixiyeen. Dowladda dhexe lafteeda gargaar baan ka helnay, inkastoo uu iska tira yaraa. Iyaguna waxaan ugu baaqaynaa in ay mataqaanaa soo caawiyaan dadweynaha. Lix mataqaanaa xilli roobeed yaanan roobab wanaagsan di'in, xoolihii way la'dan, dadku way tabaalaysan yihiin, biyahii waa gabaabsi, cunno iyadu warkeedaba daa. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in la soo gargaaro, insha Allahu tacaala.
Waan ku faraxsannahay MP-ga maanta imaashadiisa, dhibaatada maanta jirta iyo kuleelka. Sidaa awgeed wuxuu u imaaday maaragtay koleragan iyo kuleelkan iyo abaarta dhacday. Marka raashin yarna ugu keenay oo maaragtay aan ku filnayn magaalada, laakiin itasaidia watu wengi, dad badan bay saaciidanaysaa raashinkaas. Marka sidaa awgeed waan ku faraxsannahay, waana shaqo fiican ugu haya ninkaas. Sayto aad bay loo saaciidanaysaa, maxaa yeelay dhalinyarada technical college waxay aadaan Gaarisa, waxay aadaan Nairobi, meelo badan bay aadaan. Haddii halkan laga dhigo waa gurigoodii, waa meel special. Hataa guryaha intay laba laba saddex afar isku gudaan guriga iska kiraysan karaan, inkastoo uu yidhi hostel waan sameyn. Marka taa waxaan malaynayaa inay maaragtay aad bay dadka dad badan oo baagamuundaha ama ilmo badan oo maaragtay college meel dheer u aadi lahaa inay maaragtay ay ka faa'iidaysan doonaan. Ku dhiirin lahaa dowladda in raashin badanoo la keeno, xoolaha loo keeno, xoolihii raashinka xoolaha. Sidaa unbaa maaragtay xoogaa loogu gargaari karaa dadka oo xoogaa ay maaragtay Ilaahay baa maaragtay bixin kara abaarta. Ilaahayna waan baryaynaa, Ilaahayna roob na siin waan rajaynayna. Marka waxaan ku boorin lahaa in raashin ka xoolaha iyo kuwa dadkaba la keeno.
My name is Abdia Adan. I am the County Coordinator, Kenya Red Cross Wajir Branch. Together with our partners, Last Resort, today we are able to distribute food to the people of Biamado. A total of 800 households is targeted along this zone. This food is particularly targeting communities who are hunger stricken because of the drought, and also they are double affected by the cholera epidemic. Wajir South is one of the county worst hit by cholera. Kenya Red Cross is supporting in terms of other support for the cholera. We have done health staff deployment to the CTCs, both here and Siriba and Dadachabula. We have also supported in terms of non-pharmaceutical and pharmaceutical, and currently the cholera vaccination, which is ongoing and which has kick-started today in the county, Kenya Red Cross is taking a big component of social mobilization in terms of community engagement, in terms of community mobilization, so that they can come out in numbers for the vaccination. Cholera is one of the epidemic which is currently in Wajir along the drought. Drought has affected people of Kenya. This is almost the sixth, we are staring the sixth failed rain, and almost 450 going to 500,000 households are hunger stricken. 800 being given to these people is not enough. It's just a first aid. We are asking all partners, donors to come into aid for these people. Thank you.